Kolley su-aal baad i weydiisay ah sideed u aragtaan haddaad tihiin shacabweynaha reer Togdheer isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Silanyo. Annagu waxaan u aragnaa haddaan nahay bulshada reer Togdheer isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey inay ahayd mid aan laga fiirsan, sababtoo ah marka refresham la sameynayo ama cid la soo kordhinayo ama cid la erayayo, waxa weye ummaddu wadajir bay wax ku tahay. Madaxweynuhu si cadaalada waxba uma qaybin, si sinaana waxba uma qaybin. Madaxweynuhu isagaa qaranka madaxweyne u ah, ma aha ummadda inuu qaarna iyo sow cagta hoosteeda geliyo, qaarna uu buunbuuniyo. Tusaale ahaan, madaxweynuhu 6daas sane ee kursiga hayay, afarta wasiir ee faamiligiisa ka soo jeeda, afartuba wasaaradihii maalintuu kowsaday ay joogeen bay weli joogaan. Waa wax lala yaabo runtii oo aada loola yaabo. Waxa weeye ummadda wadajirkeeda iyo sinaanteeda, madaxweyne, haddii aanaad ka shaqaynayn, madaxweyne, haddii aanad ummadda isku hayn karayn, madaxweyne, haddii aanad ummadda u cadaalad soorayn, waxaan ku leenahay da kursiga iskaga deg, iscasil baanu ku leenahay haddii aanad ummadda u cadaalad samaynayn. Horaa loo yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Waxaan se raacinayaa, madaxweyne, beesha gobollada Sanaag iyo Sanaag Bari iyo Sool iyo Khaatumo waxay ku cabanayaan waxa weeyaan waa saami. Waxay halkaa ku tageen oo maamulka gaar ay ku samaysteen waa saami qaybsigoodii la qariyey. Ree Awdal waxay ku cabanayaan waa saami, annaguna waxaan ku cabanaynaa dee waa saamigayga oo aadan la siin. Marka waxa weeye ummaddii ayaad qaarna ignore garaysay, qaarna aad dee kuraastii waddanka oo dhan u dhiibtay. Taasina xaq maaha. Si aad baraa markuu sii dhacayay waddanka uu kasii tegayay ayaa waxaa la yeelay wixii hay'adii powerka lahaa o dhan wuxuu dhiibay inamo reerkooda ah. Waxay caddanaysaa taas dee madaxweynaha dee sii janjeedho, laakiin waxaan ku leenahay nin rug cadaaya tahay, maanta ninkaas siyaasin Somaliland ma joogo. Waxaan ku leenahay ummadda cadaalad u samee, bilaa caleyk, ummadda cadaalad u samee.